Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa degmada Buraan ee gobolka Haylaan waxa uu kaga qayb galay munaasabad ay ku qalanjabinayeen 24 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa waxgarad, maamulka dugsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buraan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee degmada Buraan, Cismaan Cali Muuse, ayaa goobta ka hadlay.
Halkani waa iskoolkii sare, dhexe iyo hoose ee Buraan. Asaaskiisu waa fogaa. Waxaa dhigtaa arday 400 iyo dheeraad ah, ilaa 420, 430, oo isugu jira hoose, dhexe, sare, sida mandarka ka muuqata. Waxaa dugsiga sare hadda fadhiya 113 arday, 3 iyo 3 iyo 2, 24 ardayna ay ka qalin jabinayso fasalka form fourka ama fasalka afraad ee dugsiga sare. Mandarka quruxda badan iyo marxaladdaa la gaadhay, marka u horraysa waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Nabadoor Cabdulqaadir Xarago iyo Siciid Baxwal oo labaduba kala matelayay jaamacadaha Bariga Afrika iyo culumta caafimaadka Boosaaso ayaa minxooyin waxbarasho oo jaamacaduhu ugu deeqeen ardayda madasha ka sheegay.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, aan halkan ka ballan qaadayaa in ardayga ugu sarreeya ee dufcadda tan qalin jabisay in ay waxbarashadiisu ay si deeq ah ay ugu bixin doonto Jaamacadda Bariga Afrika.
Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ka sheego, jaamacaddu waxay ku deeqday ardayda, hal qof bay ugu deeqday, insha Allah iyagana in jaamacadda ay free u noqdo. Sidoo kale anigoo ku hadlaya dabcan odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo nawaaxiganba, annaguna insha Allah deeq waxbarashaa nala siiya, hal baan ugu daraya insha Allah inay ka mid noqdaan ardayda.
Xaaji Maxamed Shirwac oo ka mid a odayaasha deegaanka ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maantana weli u taagan ilaa iyo maalintuu soo bilaabmay ilaa iyo maantana uu qiimaha leeyahay, dhibta weyn ku soo arkay, haddana u taagan, aad iyo aad baan u mahadinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xiray wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, Doctor Abshir Ow Yuusuf Ciise, iyadoona abaalmarimo la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga.
Anigu haddeer maanta saddex farxadood oo waaweyn baa aniga kan halka inala jooga ay haysa. Midda ugu horraysa waxa weeye Rabbigii muslimnana ka dhigay, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Midda labaad waxa weeye oo farxadda weynii ah, waxaan joogaa iskuulkii anigu aan ka baxay. Buraan wuxuu ku jiraa iskuulladii ugu horraysay oo Soomaalida markii ay u jaan qaaday inay wax barato. Waxbarashadu waa maadi iyo diinta weeye. Qaybta maadiga la yidhaahdo xooggeeda markii la bilaabay baa iskuullada tan la bilaabay.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.